Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka warbixiyey socdaalkiisii uu ku tegay dalalka Khaliijka, isagoo sheegay inay ahaayeen kuwo guulo watay oo dhaqaale u horseedaya dalkiisa. Isagoo ka hadlayay xarunta dhaqanka ee Kennedy ee magaalada Washington DC ayuu Trump ku tilmaamay socdaalkiisa mid cajiib ahaa. Waxauu bogaadiyey xiriirka Maraykanka uu la leeyahay dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo uu tegey, isagoo ka dhawaajiyey in socdaalkiisii uu suurageliyey maalgashi weyn oo aan horay loo arag. Waxa uu sheegay in saddexda dal ay la soo galeen heshiis maalgashi oo ku kacaya 5.1 trilyan oo dollar, taasoo uu yidhi weligeed madaxweyne Maraykan ah ma samayn. Booqashadiisa dalalkan Carabeed, ayuu yidhi, waxay ahayd mid ka mid a booqashooyinkii ugu guulaha badnaa ee qof Maraykan ah uu ka keeno dibadda. Weligay sidan oo kale uma arag heshiis maalgashi. Waxa aan sameynay horay 1.4 trilyan oo dollar heshiis ku kacaya, mid kale oo ku kacaya 2 trilyan. Kani cidna ma maqal, ayuu yidhi Trump. Saddexdan wadan ee quruxda badan waxaa naga dhexeeya xiriir cajiib ah. Waxay haystaan lacag laga yaabo in aysan meel kala geyn. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey saddexda dal, isagoo ammaanay madaxdooda, waxaana uu yidhi: Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga aad ayay muhiim noogu yihiin, gaar ahaan marka la eego aniga. Trump ayaa soo gabagabeeyey socdaalkiisa Khaliijka Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana uu kusoo gabagabeeyey dalka Imaaraadka. Ka horna waxa uu tegay dalalka Sacuudiga iyo Qatar. Waa socdaalkii ugu horreeyey ee dibadda uu ku tago tan iyo markii xafiiska uu yimid bishii Janaayo ee sanadkan, isagoo khilaafay madaxdii ka horreeyey ee xafiiska oo socdaaladoodii ugu horreeyey ku tegi jiray dalalka Yurub ama Kanada. Socdaalka Trump ayaa loo arkaa in uu furo u noqon doono in Suuriya ay kusoo dhowaato dunida, isagoo Trump sheegay inuu ka qaaday cunuqabatayntii saarnayd muddo nusqarni ah. Waxaa kaloo la filayaa in heshiiska nucleerka Iiraan ay la gaaraan. Booqashadan ayaa xudun u ahayd heshiisyo waaweyn oo ku salaysan dhaqaale, sida shirkadda dalka Qatar ee diyaaradaha oo Maraykanka ka iibsatay diyaaradaha Boeing, iyo 600 oo bilyan oo dollar oo Sacuudiga uu ku maalgashanayo hubka Aqalka Cad uu ku tilmaamay kii ugu weynaa taariikhda.